Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yaab leh Israa'iil ninkii ay ku tilmaantay inuu ku jiray dadkii ay beegsatay, dishay, bal ay faafisay magacyadooda iyo sawiradooda ilaa ay Google loo diray. U fiirso sawiradan, waa kow, labo, saddex, afar, afarta dhexe dhinaca midigta ah qofka ugu shisheeya u fiirso, waa Ismaaciil Khani oo ay ku tilmaantay Israa'iil inay dishay. Arrintan cid walbaa qaadatay, cid walbaa aamintay. Iiraan shib ayay ka dhahday. Googlea laga raadiyey, waaba kaasaaba waxaa ku qoran hee waxa ay dishay xilligay sheegtay Israa'iil, oo wuxuu died, wuxuu dhintay, saa ujeedaan macnaha, 13-kii Juun 2025-kii. Qof walba sidaas u rumaystay. Maxaa hadda saraakiil asagoo kale ah iyo saynisyahano waatay Israa'iil dishay. Mise xaleto waxaan arkaynaa xafladdii ninkii horta waaba nool yahayba. Waxay kadib videoga arki doontaan, waa hee nool yahay, xafladdii ku dhex jiraa asagoo koofiyad wata oo asagii ah, biyo aanan ismarin, oo qof walba oo ku baraarugay. Markaasaa sawirada lalo soo ordaya, yaabaysaa kaamirada la duubanayo. Yani xataa Iiraaniyiintii qaatay oo aaminay inuu ninkan hee macnaha dhintay oo Israa'iil ay dishay, maxaa yeelay waa sida ayada sheegtay. Laakiin waxaan la yaabanahay Iiraan maxaynan u sheegin. Nacam, la yaab nama dhahayo, maxaa yeelay haddee dagaalaa lagu jiray. Marka waxaa laga yaabaa weli in uu target sii yahay, laga yaaba mahan u badi. Almuhim, waa kana ila fiiri asagoo dadkii soo dhex galay, dadkiina ay yaaban yihiin, ay duubanayaan, ay sawiranayaan. Sida idin muuqata waa ninka koofiyadda madow wata, garka cad ee okiyaalahana wata. Wuxuu ku dhegan yahay ninka funaanada gaduuda wata ayuu ku dhegan yahay. Bal si fiican ugu fiirso. Saxaafaddii Iiraan waxay soo qoraysaa marka, mataqaanaa, waa generaalkii guutada Qudus ee awoodda badnaa oo dabcan hee dadka la damaashaadaya. Cajiib, ninkan arrimo badan ayaa ku geedaaman oo aan ka hadli doonaa dabcan, laakiin nacam, target weeyaan 100%. Sidaa darteeda Iiraan sababtaasaynan u jeclaysan inay sheegto. Laakiin waxaa cajiib ahaa markay xalay kusoo bandhigtay asagana sidii badeecadii oo kale, yani dabaaldegii iyo isu soo bixii Iiraaniyiinta isu soo baxeen. Arrimaha ku geedaaman bal wax aan ka taabano maxaa ka mid ah? Yaa xusuusta in la yiri mar jawaasiista ugu waaweyn ee Israa'iil ku leedahay gudaha Iiraan ayuu ka mid yahay, bal waaba ninka ugu sarreeya, oo waa la qabtay oo hee waa la jir dilay oo waa la xiray, oo intaasi oo macnaha yani warbaahin badan ay ka hadashay, xataa Aljazeera ka hadashay, oo sawiradiisa iyo fiidiyowadiisa inta lasoo bandhigay oo la yiri ayaamo dhan too maqnaa. Oo waxaana keenay arrintaasi dilkii Ismaaciil Haniya. Dadkii markaasi ilaalada gaarka ahaa ee hooshiisa yani la socday ayuu ka mid ahaa xilligaasaa. Marka almuhim la tuhmay, sidaasaa la yiri macnaha waa loo xiray oo iyo wixii la midka ah. Kadibna waxaa soo baxee lama xirin, lama taaban, ninka waa ninkii weli, waa saaxiibkii Khamenei, waaba garabkiisa midigta ah Khamenei, oo sidiisu macnaha jagadii u hayaa, waana been, wax kama jiro hadalladii hore kotukutan iyo wixii lamidka ay been ayay ahayd macnaha, oo weliba Israa'iilna hee ay buunbuunisay oo saxaafaddana sida ay ku qaateen.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Albruuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka, WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Albruuj Islaami Qur-aan.
Ileen ogow, mararka qaarkiisa saxaafadda naftirkeeda ilaha ay warka ka hesho ayaa waxay yihiin inta badan, mararka qaarkiis maan inta badan dowladaha. Marka dowladdan marka ay soo siinayso, waxaa laga yaabaa hadal brobaganda ah inay soo siiso oo waxba aanan ka jirin oo lacagna lagu bixiyo. Siday ahaataba, almuhim, waagaasi arrintaasaa macnaha suuq aad iyo aad u gashay, taasoo keentay in ninkan isbuuc, 2 isbuuc dabcan La waayo, saxaafadda laga waayo, ay saxaafadda ka wada hadlaan, yani oo ay dhahaan waa tuug, waa khaa'in, waa ninkii ka dambeeyey kada. Kadibna almuhim normal kusoo baxay. Haddana wuxuu ku jiray, saad arkaysaan, waa maxay, dadkii ugu horreeyey, weliba markii ugu horreysay sagaalka ay tiri Israa'iil oo hebel oo hebel oo hebel ayaan dilnay, qofkii saddexaad ay sheegto u ahaa. Macnaha muhiimaddaas uu leeyahay, yani guutada Qudus waa guuto u xil saaran inta badan dhaqdhaqaaqyada Iiraan ay ka samayso bannaanka iyo gudahaba. Ogow haddee, waa guuto noocaas oo kale ah, waxayna hoos tagtaa guutadaas yacnihi ilaalada kacaanka. Marka almuhim waa garabka midigta ah, ama waxaan ku dhihi karaa ilaalada kacaanka uu ka mid yahay, laakiin haddana waa guuto khaas ah oo aad iyo aad iyo aad u xoogan, oo adiga lagu tilmaamo ayadaa dowlad ah. Ninkan oo lagu tilmaamo gacan birta inuu leeyahay yacnihi ayaana hogaamiya, waa Ismaaciil Khani. Almuhim waan arki doonaa asagoo la wareysan doona ama asagoo hadlaaya iyo wixii la midka ah, laakiin xalayto arrintaa mufaaja'a ahayd inooga yaabsatay. Dhinaca kale, sidaad qoraalka ku arkaysaan, waa wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz oo ka hadlaaya, dhahayana Iiraan droniska ay noo soo dirayso oo subaxan ilaa hadeertan hee sidaa noogu soo socda, annagana waxaan ku ekaysanoo keliya inaan soo ridno sida Maraykankaba oo naga codsaday. Arrintan bal aan isdul taagno. Ogow, xalato Iiraan waxay ku eedaysay, bal saxaafadeeda ay soo qoreen Israa'iil, in ay dabcan drones tiro badan ay soo dirtay maqribkii, cishihii, ilaa ay xalato xilli dambe oo sak dhexe ah aan waan arkayna sidaas oo kale. Okay, laakiin arrin kalea soo baxday oo maxay tahay mataqaanaa? Xaqiiqatan waa yaab. Iiraan diyaaradahan droniska ee xalay dhanba la dagaalamaysay gudaheeda laga tuuraayay. Insha Allahu tacala video faahfaahsan oo naga soo hadli doona arrintaas iyo sida ay ku dhacday iyo jaasuus kale iyo jaasuus kale iyo mid kale iyo mid kale la qabtay. Laakiin waxay saxaafadii Iiraan leeyihiin droniska rag soo tuuraya ayaa la qabtay xaleto. Intay kasoo tuurayeen gudaha Iiraan. Ilaahay amarkiisa, yaa xusuusta isa video shalay aan ka soo hadalnay in la qabtay intaasoo jawaasiis ah oo dronis qumbulado ku xiran yihiin, qaarkoodana waaba yacni bahashii iisha gantaalkii oo garba un loo yeelay oo dronis caadi laga dhigay oo lagu qabtay ayagoo guri. Dabcan ma ahan hadda kuwii gurigii ku jiray, warshadii ma ahan, gurigii kale ma ahan, tunalkii ma ahan, waxaan ka hadlayna xataa ma ahan ii sheegay buurtii kuwii lagu qabta ma ahan, waa kuwo kale oo guri laga dhex helay. Bal sawirada ama video inaan hayan umalayna ii kaadi halmar fadlan, waan kusoo laabanaya, waana idin soo saaray halkan.
خمپاره، اسپایک، نارنجک و فشنگ جنگی، بمب ساعتی و مواد منفجره و ریز پرنده ها.
Video wuu dheer yahay, laakiin Press TV ayaan kasoo qaaday, intaan ayaana ku gaabsanaynaa oo copyright ahaan dartiisa intan yar walana ogol yahay. Siday ahaataba, almuhim ka warrama arrintaasi, macnaha inay weli Israa'iil ka dhex adeeganayso gudaha Iiraan ayadoo xabajoojintii ay dhacday, laakiin haddana hee awood ay u leeyihiin droniska inay gudaha Iiraan un ka kiciyaan. Maxaa hadda xaafad walba iyo magaalo walbaba waxa ugu yaala intaasoo guri. Haddii 5 la qabtay oo 10 la qabtay oo 20 la qabtay oo 20 kale la qabtay, haddana waa kuwaasa lasii qabanayo un. Imisay socon doontaa in la qabto ma naqaano, laakiin nacam, howlgal adag ayuu ahaa sida ay ku tilmaameen Press TV, oo ay dhaheen macnaha weliba isha ay ka heleen sirdoonka, macnaha arrintan in gurigan uu ku jiro waxay ahayd il mucaqad ah oo aad u adag oo la yaab leh ayay ahayd. Siday ahaataba ma aynan sheegin, laakiin waxay ku tilmaameen il la yaab leh oo adag oo ay macnaha sahlanayn in la helo. Maxaa soo bixi doona ayaamaha soo socda waa arrin kale. Almuhim, Iiraan marka maadaama ay Israa'iil xalay ku eedaysay, ay tiri ilaa iyo yani casarkii, duhurkii, maqribkii, cishihii dronisaan nagu soo weeraraya, Israa'iil way wadaa, weli ay taagan tahay, ayaa Israa'iilna way soo booday sida wasiirka difaacaad arkayseen uu taagan yahay isagana, Iiraan anagana soo weeraraysaa. Macnaha marka waxaan isweydiiyey, ma laga yaabaa maadaama Suuriya ayaga haystaan oo Lubnaan ayaga haystaan, Gaza dhinaceeda ayaga haystaan, iyo guud ahaan adiga daanta galbeed, iyo intay drones ay ayaga halkaa kasoo diraan, macnaha ay dhinaca Tel Aviv iyo keenaan, ay Maraykanka dhahaan waa kuwana mujidan droneskooda yacnihi, oo intay saa dhahaan yani kadibna ay ka dhaadhiciyaan Maraykanka waa kuwaasa Iiraaniyiinta way sameynayaan iyo wixii lamidka ah. Ogowna lama baciidsanayo oo wax fog ma ahan inay sameeyaan, maxaa yeelay dagaalka iyo khiyaanada iyo waa taqaanaan yani sida uu yahay macnaha, marka way ka suurtoodaa inay arrintaa ku sameeyaan. Siday ahaataba, videoga xiga insha Allahu tacaala ayaa wixii ziyaada ah oo tiro badan kusoo bandhigi doonaa. Kan waa kii subixii aan ugu talagalay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, khaasatan arrintan la yaabka leh, sarkaalka Ismaaciil Khani inuu nool yahay ay saxaafadda sheegayso. Hadduu ninkaa run noqdo inuu nool yahay, kolley waa cajiib, waa cajiib. Israa'iilna dabcan haddee waxay noqonaysaa inay liiskii ka saarto Googlena. Waxaan filayaa inaan arki doonno in laga tiro mar dhow hadda, laakiin wuu ku qoran yahay weli Ismaaciil Khani inuu dhintay 13-kii bishii Juun ama bishan Juun hadda cafwan aan ku jirno oo maanta 25 ay tahay. Intaasaan kusoo koobaya, walaalaha qaaliga ah.
Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalin jabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya waqti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.